Haddii dhowaan aan idinla wadaagnay in Cabdi Faarax Shirdoon Saacid lagu bedelayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, nin kale ayaa furdug soo dhahay. Weliba Muqdisho ayaa loogu yeeray, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qaabilay Villa Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagayaa xogtiisa iyo xilalkii uu Soomaaliya kasoo qabtay iyo qabiilka uu kasoo jeeday intaba. Ninka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabayo lana shaacinayo toddobaadyada soo aadan, sidoo kalena bedelaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa magaciisa iyo sidoo kale xogtiisa oo dhammaystiran. Muxuu ka goyn karaa siyaasadda Soomaaliya ee wakhtigan isku cakiran, sidoo kalena isku milqan, oo siyaasiyiintii mucaaradka iyo sidoo kale dowladdii ay ka dhex tafan tahay? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u yeeray, si cad ayaana loogu sheegay in ay diidan yihiin xubno ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka, ayna tahay in uu isaga iska casilo xilka ra-iisul wasaarenimo ee uu dalka ka hayo, maadaama baarlamaankii Soomaaliya aysan wakhtigan ceerin karin, kulamadoodii caadiga ahaana ay fasax yihiin. Ra-iisul wasaaraha arrintaasi waa aqbalay, waxaana loo sheegay in 3 sano iyo bilooyin fursad loo siiyey inuu hogaamiyo Soomaaliya, markan wixii kasii dambeysana uusan qaadi karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ay tahay in uu tareenka ka dego. Laakiin waxaa lagu qanciyey hal arrin oo ah in xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu ka tirsan yahay, sidoo kalena loo furayo tubooyin dhaqaale oo kale si uu uga sii dhergo xoolaha dadweynaha. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa yaa weeye ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Halkan kaga bogo macluumaad dhamaystiran. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ururadii bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa isku dhegan. Waxaa la eedeynayaa, sidoo kalena la weerarayaa guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Shaatax, kaasi oo dhowaan kasoo horjeestay qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah iyo isdiiwaangelinta qasabka ah ee dadka Soomaaliyeed qaarkoodna loo dilayo, qaarkoodna dhibaatooyin culus ay la kulmayaan. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii sheer gareeya. Xaaladda Buula Xaawo sidoo kale waan kula wadaagayaa iyo jawiga sida uu yahay iyo halka uu ku dambeeyey Cabdirashiid Janan, ninkii dowladda Soomaaliya ee halkaasi u dirtay. Muuqaalkan haddii aad la garayso, sii sheer garayso, la sii wadaag saaxiibadaada kale oo janalkeena kusoo bir, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa xogta ay helayso warbaahinta Galka Wararka ayaa waxa ay sheegaysaa in toddobaadyada soo aadan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu iska casilayo xilka uu iminka ugu magacaaban yahay dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waxaa la sheegayaa toddobaadyo inaysan arrintu gaaraynin, laakiin maalmaha soo socda ay tahay. Waxaa bedelaya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo wadaa nin magaciisa lagu sheegay Cabdirasaaq Faarax Cali Taani, kaasi oo Soomaaliya xilli wakiil uga ahaa dalka Qatar, ama waxa uu ahaa safiirka Soomaaliya ugu magacaaban waddanka Qatar. Ninkan waa nin Mareexaan ah, weliba waxa uu shaqaynaya oo safiirka Qatar uu ahaa dowladdii uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aan dib idiin celiyo oo dib idiin xasuusiyo, ninkan waxa uu ahaa markii Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ku dhaawacmay xarunta gobolka lana geeyey magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, markii isbitaalka lagula tacaalayay, waa ninkii warbixinta bixinayay, sidoo kale saxaafadda la hadlayay, xaaladda caafimaad ee guddoomiyahana uga warramayay bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladdaba. Waa ninkii dowladda Qatar ugu magacawnaa Soomaaliya oo Injineer Yariisow qaabilay, garoonka kasoo dejiyey, meyd dhaawiciisa geeyey isbitaal, si weyn in loogula tacaalo, sidoo kale loo dabiibana ka dambeeyey, oo dhakhaatiirta xitaa farayay in uu guddoomiye yahay ninka loo keenay oo mas-uul Soomaaliyeed uu yahay, heer qaranna arrintu ay tahay oo si arrinta wanaagsan loo abbaaro. Ninkaas ayaa hadda dib loo magacaabaya, waxaana loogu yeeray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Toddobaad ka hor ayuu soo gaaray Villa Soomaaliya, ayayna isku arkeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdirasaaq Faarax Cali Taani waxaa la tilmaamay in uu yahay nin sumcad ku haysta dadka Soomaaliyeed oo sumcaddiisa ay wanaagsan tahay ama duntiisu ay wanaagsan tahay, waxaana dadka qaarkii ama siyaasiyiintuba sheegayaan in uu wakhtigan wax weyn ka goyn karo siyaasadda Soomaaliya. Xilligii Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso marka la geenayo isbitaalka Dooxa, waxa uu ahaa ninkii warbaahinta la hadli jiray, sidoo kalena Sheegi jiray in guddoomiyaha xaaladiisa caafimaad wanaagsan tahay, sidoo kale ay kasoo darayso, iyo ninkii meydka Injineer Yariisow kasoo qaaday magaalada Dooxa keenayna magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aan kugu daro, ninkan walaashii waxaa qaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Waxa ay xogtu sheegaysaa in Fahad Yaasiin uuba ka dambeeyo in ninkan loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo isaga uu ku riixayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ninkan uu keeno dalka, sidoo kalena ra-iisul wasaare uu ka dhigo, xukuumadda soo aadanna uu isaga majaraha u qabto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir marka waxaa u dhaxda oo uu qabaa gabar la dhalatay Cabdirasaaq Faarax Cali Taani, ra-iisul wasaaraha cusub ee soo socda ee Soomaaliya hogaamin doona, sidoo kalena bedel u noqon doona ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Aan kugu daro, walaalkiis Cabdiqaadir Faarax Cali Taani waxa uu ka shaqeeyaa isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho oo ay leeyihiin beesha Mareexaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo baxaya macluumaad iyo sidoo kale xogo sheegaya in hadda aysan isqaadan karin madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayna kala dhammaanayaan maalmaha soo aadan, ninkanna loo madax banaynayo shaqadiisa, isagana uu laylin doono ama hoggaan u noqon doono xukuumadda cusub ee lasoo dhisaya, taasi oo bedel u noqonaysa xukuumadda Dan Qaran ee hadda ra-iisul wasaaruhu uu hogaamiyo. Maxaa weeye marka waxa uu ku baxaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Ra-iisul wasaaraha waxaa loogu yeedhay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Xasan ayaa qaabilay, waxaana lagu wargeliyey in 3 sano iyo bilooyin qaranka Soomaaliyeed uu usoo adeegay, weliba si daacadnimo ay ku jirto, isaguna uu yahay nin wadaad ah oo dadka Soomaaliyeed ay aada ula riyaaqeen hoggaankiisa. Laakiin markaan wixii kasii dambeysa, Xasan waxa uu u sheegay Xamse in uusan sii wadi karin, qaadi karin, oo ay tahay in uu banneeyo xafiiska, sidoo kalena uu ka raali noqdo maadaama ay isla dhammaysan waayeen muddo xileedkooda. Xasan Sheekh maxaa keenay marka inuu u deeriyo ra-iisul wasaarihiis oo ay saaxiibo dhow ahaayeen, sidoo kalena ay iskala soo bilaabeen meel hoos, weliba siyaasadda ka hor ay saaxiibo ahaayeen? Waxa ay xogtu sheegaysaa maalmihii lasoo dhaafay, maadaama ay socdeen abaabul culus oo mooshin lagu diyaarinayo oo ra-iisul wasaaraha ka dhan ahaa, oo ay wadeen xubno ka ku jira xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka, in madaxweynuhu xubnahaasi ay u tageen, sidoo kalena ay ku wargeliyeen in ayaga ay xisbiga ka baxayaan ama in uu ceeriyo ra-iisul wasaare Xamse kana saaro xayndaabka dowladnimada, maadaama wixii ay rabeen ay ka waayeen xukuumaddiisa. Xubnaha u tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah oo ku jira Cabdiraxmaan Odowaa, xoghayaha xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Maxamed Cali Balcad. Xasan Macalin ayaa ku jira, wasiirka dastuurka iyo sidoo kale cadaaladda, iyo Xuseen Sheekh, la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh ugu magacaaban arrimaha dastuurka Soomaaliya. Intaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama maarmo. Waxa uu yidhi: ra-iisul wasaaraha aniga ayaa ku wargelinaya in uu xafiiska ka tago, sidoo kalena shaqada uu banneeyo, iga raali noqda, ila shaqeeya, ila jooga. Waa ay qanceen. Ugu dambeynna hadda waxaa la sheegayaa inay isqaateen iyaga iyo sidoo kale ra-iisul madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Xamsena halkaasi wax boosa inaysan kaga banaaneyn, keliyana ay tahay inuu shaqada isaga tago. Guuxa ku aadan ra-iisul wasaaraha waa baxaya, ra-iisul wasaaraha waa iscasilayaa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa isqaadan waayeen, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha shaqadoodii waxaa soo galay gaab ayaa soo galay. Maalmihii lasoo dhaafay waa ay badnaayeen ama waa ay xooganaayeen wararkaas, laakiin ugu dambeyn hadda waxay noqonayaan kuwa dhaboobaya. Cabdirasaaq Faarax Cali Tani, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee bedeli doona Xamse Cabdi Barre, ayaa hadda xogtu waxa ay sheegaysaa in uu ku sugan yahay Villa Soomaaliya gudaheeda, halkaasina quraacda, qadada iyo sidoo kale cashada lagu siiyo oo lala socdo xaaladiisa caafimaad. Madaxweynahana aad uu u ilaalinaya ninkan, maadaama uu rabo inuu ku duulaan tagay, islamarkaasna uu kaga adeegto siyaasiyiintiisa mucaaradka ee kaga aragtida duwan arrimaha la xiriira doorashooyinka qof iyo cod ee Soomaaliya loo diyaarinayo. Cabdirasaaq waxaa la sheegay inuu yahay nin aada ugu firfircoon marka ay timaado la dagaalanka siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu yahay nin ay ka go-an tahay in dalka dimuquraadiyad laga hirgeliyo oo dadka Soomaaliyeed ay isdoortaan, hoggaankoodana ay soo xushaan. Ninkan isha ayaa lagu wada hayaa. Mucaaradka Soomaaliyana waxa ay leeyihiin waa in si deg deg ah looga baaraan degaa magacaabistiisa.
Xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ka dhacay 20-kii bishan, waxyaabaha laisku soo hadal qaaday waxaa qayb ka ahayd ceerinta ra-iisul wasaaraha. Yaa ceerin kara ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Waxyaabaha laisku soo hadal qaaday ayay ka mid ahayd, maadaama ay ka warhayeen guuxa sheegaya in ra-iisul wasaaraha uu iscasilayo ama madaxweynuhu uu xilka ka qaadayo. Waxa ay tilmaameen qodobka afraad qodobka ku jira ee sheegaya in madaxweynuhu uu xilka ka qaadi kara ra-iisul wasaaraha bataatanba uusan shaqaynayn, arrintaasina ay kasoo horjeedaan. Loo baahan yahay in arrintu sidii hore ahaato, waa sidii hore in baarlamaanka keliya uu ceerin karo, xilkana uu ka xayuubin karo ra-iisul wasaaraha dalka. Qodobkaas ilaa iyo hadda waa lagu kala aragti duwan yahay, oo qodobka afraad ah oo ay ku dhan yihiin wax kasta oo dhinacyadu isku diidan yihiin. Arrimaha doorashooyinka ayaa ugu muhiimsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wakti ayuu qabsaday oo muddo 20 cisho ah ayuu tilmaamay inuu u baahan yahay si uu saaxiibadii kala soo tashado arrimaha la xiriira qodobkan afraad oo mal hore ama kol horeba ansixiyeen, qalinkana ay ku duugeen baarlamaanka, isagana uu meel mariyey, sidoo kalena qalinkiisa uu ku dhacay. Siyaasadda Soomaaliya maalinba maalinta kasii dambeysa weji cusub ayay yeelanaysaa, iyadoo xiisaduhu ay isa soo tarayaan, waxaana dhinacyadu hadda laga baqayaa inay fooda isdaraan, sidoo kalena xabad ay isku ridaan oo colaadooda ay baado, sidoo kalena saameyn taban ama saameyn aan wanaagsanayn ay ku yeelato guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, si gaar ah kuwa canshuur bixiyaasha ah ee dalka oo dhan laga biilo waxa kasoo xarooda waa kuwa reer Muqdisho, caasimadii ummadda Soomaaliyeed, caasimadii xudunta u ahayd dadweynaha Soomaaliyeed ayaa lagu kor dagaalami doonaa haddii marxaladda sida ay ku socoto aan wax laga bedelin. Sida ayaa u aragtaa daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Soomaaliya marxaladan kala guurka ah ma xamili kartaa kala wareeg inuu dhaco oo ra-iisul wasaarihii la eriyo, mid cusubna uu yimaado? Cabdirasaaq Faarax Cali Taani maxaa dhinaca kale uu ka bedeli karaa siyaasadda Soomaaliya? Iyo haddii xilka ra-iisul wasaaraha loo magacaabo, ma isleedahay Xamse Cabdi Barre wixii uu sameeyey wax ka wanaagsan ayuu ku sameyn karaa muddada bilooyinka ah ee Xasan uga hartay xafiiska? Nala wadaag aragtidaada oo qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga inagula sheergaray. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa markaan khilaaf culus uu ka dhex qarxay. Waxa ay ku dhegan yihiin guddoomiyihii ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Shaadax, kaasi oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey isdiiwaangelinta qasabka ah ee dadka Soomaaliyeed qaarkood loo dilayo. Waxa uu ku tilmaamay arrintaasi nasiib daro kadib markii shir jaraa'id dhowaan uu ku qabtay Muqdisho. Waxaa ku dhegan ninkan aada u jeedaan, waxaana uu ka tirsan yahay isla guddoomiyaha ama ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Ila daawo muuqaalkiisa. Waxa uu sheegayaa Shaataxa gurigiisa inay ugu tegayaan oo ay weerarayaan haddii uu raaligelin bixi waayo. Waxa uu ku hadlayaa afka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah. Maantay oo Talaada, taariikhduna ay tahay 22-ka bishii toddobaad 2025-ta, anoo ah Sheekh Cabdiraxmaan Macalim Axmed Sheekh Cabdi, ku magac dheer Sheekh Cabdiraxmaan Warsheekh, waxaan rabaa halkan war 4 maalmood ka hor aan ka arkay meediyaha ayaa maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo warkaas ou sheegiyey walaalkeyna Tahliil Muxidiin Shatax, warkaas oo ahay war aan roonayn una fiicnayn bulshada ama dowladda iyo dalkee dadka aanan u fiicnayn, ou ku yiri wadanka doorashadii dadka waa la khasbaha uu leeyahay. Waxaa kaloo sheegay in dhulka dadka la boobow hayo oo cisbitaalada iyo iskoolaadka. Warkaas ayaan mataqaanaa aan daba joogaa oon radihayaa. Warkaas war leesla qaba ma ahaynin. Tahliilna qaraabaan nahay. Tahliil annaga waxaan ku naqiinay urur samafala ayaw lahaa jiraan ku ogeyna oo Siidam la yiraahdo. Ururkii kadib waxaan ka aragnay asagoo dhahayo haddana ururada bulshada rayidka inuu guddoomiye u yahay. Ururada rayidka ahay uu guddoomiye u ahay, codkooduu ku hadaliyey. Warka uu sheegay war annaga qaraabada ama tolka ka soo baxay ama laysku ogyaha ma ahaynin.
Annaga dowladda hadda jirto iyo waxay qabayow hayso walax aan raalli ka nahay oon ummadda Soomaaliya loo qabayow hayo waaye. Waxaa ayaan daraa in ay mataqaanaa oo isaga hay-adiisa xafiiskii aan ku naqiinay inta kasoo gudub uu ku hadaliyay wararka ururada bulshada rayidka Soomaaliya uu ku hadliya. Waxaan ka rabnaa warkaas annaga qoysaan noogama imaan ururada rayidka oo bariga bartamaha oo uu guddoomiye ka yahay saas uu sheegan jiriyay ayagaan ka rabnaa. Haddii warkaas ururada rayidka ay isla qabaan ha caddeeyaano, haddaysan isla qabin inuu war ka yimaado eedaas ou dalkii dadka ka geliyey annaga maya. Waxaa kaleeto markhaati ka naha Soomaalida waxay tiraa miidxa u dambeeya. Shalay ay taariikhdu ahayd 21 waxaan hubinay guddoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaasna duqa magaalada Muqdisho Sar Xasan Muungaab oo taga suuqa Bakaaraha asagoo ka socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Calasow oo uu leeyahay dhulka aada degantihiin laydinkama kicin karo, adinkaa leh, sidiinaad ugu noolaahaysiin, dowladda hoosaana suuqyada iskale, madaxweynahana hadda uu isoo fariyey dhulkaas waxaa laydin sheegay been waayo oule cid idan kici hayso ma jirto uu leeyahay. Waa yaab Tahliil wuxuu ku doodayo uu sheegayo walax nagu cusub ay naqdeen, waa yaabne. Ururada samafalka waxaa lagu yaqiin annaga culamaa udiin Soomaaliyeedaan nahay, waxaa nagula yaqiina ururada samafal haddaan kamid nahay inaan wixii masaalixa dalkee dadka anfacayo inaan ummadda ku baraarujino ayaan waxaanan aqaanin oonan isku raacsanayn. Haddii ururada bulshada rayidka ayuu dhexdooda kasoo sheegay, xafiiskooduna kasoo hadaliyey. Waxaa kaloo iyadana yaab eh, wuxuu kaloo yiri dhulkiyaa la booba say dowladda gadahaysaa quur. Wuxuu yiri cusbitaaladii wuxuu soo qaatay sidii masalan cusbitaal Lazareti oo kaleeto. Waxaan ayaa daraa aan xasuusihayaa cusbitaalada Lazareti iyo Forlanini ya cusbitaaladaas iyo Martini waxay ahaayeen cusbitaaladii hore oo dowladdii Talyaaniga waddankan xukumi jirta ay dhisay ahaayeen. Dowlad Soomaaliyeed cusbitaal ay dhista waxaa u horeeyey ex cusbitaalka Digfar la dhihi jira u horeeyey, oo haddana loo yaqaano Urdugan loo yaqaano. Waxaa ayaan daraa cusbitaalka Digfar dhulku ku yaalo ninkii lahaa jira waa la yaqaanaa. Waxuu ahaa jira nin mursadaa oo nabadoon ah oo Dinaxu la yidhaahdo ayaa nabadoon ka mursada ka ahay, ayaa dhulkaas ay kala wareegtay dowladdii. Dhulka oo isbitaal Digfar hadda ku yaalo iyo wakaaladda daaqa qaranka dhulkaasoo dhan saas ayuu ahay. Dhulka kaleeto oo ay dowladda hay-adihii hayjara ay burbureenna dowladda dadka ay kala wareegtay dowladda dad dhulay nagu bedesha. Dowladda waxay xaq u leedahay dhulka dowladda ay leedahay hadday ka maaranto, madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay inuu shacbiga Soomaaliyeed wixii danaho anfacayo inuu ku aadiyo, ama hub ha ku gadi sidoo kale ha yeelo. Marka waxaan leeyahay midaasna siyaasiyiinta asaga mataqaanaa ayaamaha iyagana media ka hadlayeen iyo asagaba waxaan leeyahay war aan Ilaahay ka cabsano, walax macquula hala sheego, gaar ahaan Tahliil warka uu sheega bilkuliya war noo qalma ama Soomaali ahaan ama shacbi ahaan magaalada Muqdisho ama urur ahaan ururada sanfalada war u qalma ma ahayn. Saas aawageed annaga biryaan ka nahay, ayagaan ka rabnaa inay hay-adaha magacooda u sheegahayo inay war cad ka yimaado. Eedaas ayagay xaggooda jirtaa, ayaga iyo ayaga waa noo simay, eedaas way isla qabaan ama isku biri yeelaan. Waxaa kaleeto kama dambays aan kusoo gunaanudaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada ugu horeeyay Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha gobolka Banaadir, kulligood gafkaas loogu geystay. Waxaan leenahay halaga raalli ahaado, halaga raalli ahaado, khaasatan guddoomiye Muungaab hawsha ay haayo 200% oo dalkii dadka iyo dowladda soo xushayna ayagana u mahad celihaynaa. Asagana xilka u hay waxaan leenahay mudane guddoomiye gobol waa mahadsan tahay.
Horna waa dadaali jirta, haddana garabkaadaan taagannahay. Waa mahadsantaa 200%.